Waxaa qabsaday aaladda Facebookga halhays ay Soomaalida aad u hadal hayso. Waxaa loogu magac daray waayadii hore iyo waagan la joogo, ama before iyo after. Sawirrada muuqaaladii hore iyo sawirrada xilligan ayaa inta laisku dhejiyo looga warramayaa sida ay ku kala duwan yihiin. Kadibna Facebookga ayaa aad loo soo dhigayaa. Soomaalida ayaa xiiso badan arrinkan u yeeshay. Cabdinaasir Saxansaxo oo la socday hadalhaynta amuurtan iyo xagga baraha bulshada ayaa ugu warramay Kowsar Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkani waa arrin aad ololaheeda uga socdo oo baratankeeda waa xujo horta, oo qofba qofka kale oo saaxiibkiisa uu ku xiranayo leeyahay aniga sawirkeygii hore iyo kan maanta waa kan, adigana soo dhig. Waana wax iska caadi oo baraha bulshada nidaamka noocaasi ah aada loogu bartay. Waana hor iyo dib ama kelmadeeda Englishka aada loo isticmaalaya oo ah before iyo after. Runtii hase yeeshee markaan annaga aada u fiirino, u kuurgallay arrintan, sawir kale ayay bixinaysaa oo waxay ka turjumaysaa noloshii hore ee Soomaalida sida ay ahayd, ama 30kii sano ama 40kii sano ee lasoo dhaafay ayay sawirada muujinayaan. Nooca qofka midabkiisa uu yahay, dharka uu xiran yahay, meesha uu taagan yahay iyo waxyaabahaasi oo dhan waxay sawir ka bixinayaan sida ay nolosha ahaan jirtay Iyo hadda marka la barbardhigo sida ay isu bedeleen.
iyo horumarkii la gaarayba.
Dhammaan sawirada aan aragnay oo dhan dadka diifa ka muuqata, duruufa ka muuqata, qaabka ay u labisan yihiin waa qaab ka duwan hadda sida ay yihiin. Hase yeeshee waxaa kaloon ogaanay in dadka soo dhigay inta badan ay dhalinyaro 18 ilaa iyo 35 da'dooda ama 40 ay u dhexaysa ay tahay, taasoo micnaheedu ay tahay wixii ka soo rogan 1980kii, wixii ka soo rogan xilligaasi oo ay ku soo beegantay markii masiibooyinka ay ka dhaceen Soomaaliya oo dowladdii ay burburtay, oo dadka inta badan ay qax ahaayeen ama wadamo aysan iyaga lahayn ama ay Soomaaliya aanan ahayn ama deegaankooda aan ahayn ay joogeen. Marka waa dareemi kartaa. Hase yeeshee hadda teknolojiyadda taleefon baa jira, sawirka uu soo dhigay iyo qofka caadiyan waxa uu yahay inay kala bedelantaha laga yaaba. Dawooyinka la ismariyo, gaar ahaan gabdhaha iyo raggaba, aan idhaahda waxyaabaha ay isku qurxiyaan waa ka bedelan tahay hadda sawirka qofka markaa aragto. Sidoo kale taleefonka wuxuu leeyahay barnaamijyo badan oo la isku qurxiyo oo sawirka markaa isaga qaadid Lagu qurxin kara sawirka.
lagu qurxin kara.
Marka qofka markaad sawirkiisa Facebooka ama Twitter ka aragtid iyo marka aad si toosa u aragtid waa kala duwan yihiin. Marka arrintani wax badan bay shaacinaysaa.
Waan gartay. Waxyaabaha qaar laga yaabo inay ka dhashaan ayaa ka mid ah in nacayb uu weliba dadka lamaanaha ah ee uu ka dhex abuuro, calashaan waad isirtay oo waad iscadaysay iyo waxyaabo la mid ah. Taasi miyay marka suuragal tahay?
Wax maanta la kala moog yahay, lamaanaha ay kala moog yihiin ma laha. Qof kastaba uu ku baraarugsan yahay sawirkan gabadha ama wiilka uu soo dhigayo in wax un laga soo hagaajiyo lasoo naashnaashay wuu og yahay. Habeenka arooska ama xilliga ka horna marka la is arko, runta dabcan waa la ogaanayaa. Waxaase jirta in dad badan oo xagga siyaasadda xataa u isticmaalaya ay jiraan, oo tusaale dad soo dhigaya ayaad arkaysaa. Nin bar hadda ka tirsan baraha bulshada waxay soo dhigtay Soomaaliya intaana la kala qayqaybin 1884tii ka hor sida ay qariiradda ahayd oo Soomaaliya isugu wada tiilay, iyo marka shanta qayb loo kala qaybiyey siday noqotay. Marka before iyo after taa dad fanaaniin ah ama madax ah sida ay berigii hore ahaan jireen, gaar ahaan madaxweynaha hadda jooga, iyo sida ay hadda uu yahay oo muuqaalkiisa uu yahay soo barbardhigay, oo halkaasi fariin baa ku duugan siyaasadeed oo dadka qaarkood ay si siyaabo kala duwan u fasiran karaan.
Cabdinaasir Saxansaxo u warramayay Kowsar. Aniga laftirkayga sheekadaas shalaan soo dhigoo sawir hore oo dhowr iyo toban sano ah iyo sawirkayga hadda. Kadibna wiilaan dhala wuxuu igu yidhi, "Aabba, qofkan adiga ma ahna, ciyaarta naga dhaaf." Waa hagaag. Isla Facebookga ayay fikirkooda qodobkaasi waagii hore iyo waayadan loogu magac daray dadku ay ka soo dhiibteen fikirkooda. Waxaan ku bilaabayaa nin magaciisa ku sheegay Abshir Cabdirashiid. Wuxuu joogaa Qardho. Wuxuu yidhi, waagii hore iyo waaga dambe anigu madaxweynayaashii waaman gartaye, rag badan ayaa i cajabiyey oo afhayeen oo ahaayeen buu yidhi xilli hore oon wejiyadooda kala garan waaye. Cabdisalaan nin la yidhaahdo isna waxa uu joogaa Gaalkacyo. Wuxuu yidhi, arrinka Facebookga laysla dhex maraya ee ah after iyo before, runtii anigu waxaan ka mid ahay dadka yidhaahday after iyo before. Taasi waxay xusuus weyn igu reebtay sawirro badan oo markii aan yaraa iyo hadda aan ahay qof weyn inaan isbarbardhigo. Runtii waanan ku faraxsanahay buu yidhi dadka fikirkan keenay. Cabdicasiis nin la yidhaahdo wuxuu joogaa Beled Xaawo. Wuxuu yidhi, arrinka Facebookga qabsaday ee sawirradii hore iyo kuwa hadda waa arrin aad ii cajabisay.
Waan fahmi waayey halka ay ka soo bilaabatay iyo dadkii bilaababa, waana in BBC da ay baaritaan ku samaysaa arrinkani halka ay ku lug leedahay. Waddani Nuune nin la yidhaahdo, isagu Kambalu joogaa, wuxuu yidhi sheekadan waagii hore iyo hadda ee Facebooka aadka u qabsatay waxay u gudubtay dad aan Soomaalida ahayn, oo runtii waa sheeko cajiib ah. Mararka qaar waaban qoslay, buu yidhi, isbeddelka ay dadkaasi ay sameeyeen. Waa hagaag.